إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Walaasheediyey, Ilaahay ha u naxariisto hooyo, insha Allah Ilaahay khabrigeeda ha u waasici.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Naf waliba geeridu waa ay dhidhaminaysaa. Waxaa haddayna soo gaaray geerida, Allah u naxariistee, Samiixa Khaliil hooyadeeda oo geeriyootay. Haddaba ehelada Samiixa Khaliila ayaa waxay noo sheegeen in maamada dhashay Samiixa Khaliil habeennimadii xalay aheyd ay seexatay iyadoo caafimaad qabta, islamarkaana aan lagu ogeyn wax xanuun ah, laakiin tii Allah ayaa u timid saakay. Waa la qaybsanaynaa murugadana, waa la wadaagaynaa, maadaama Samiixa Khaliil ay tahay gabar youtuberad ah, tiktokerad ah, islamarkaana caanka social mediaha. Haddaba maadaama social mediaha dadka isticmaalo yihiin dad hal doon wada saaran, islamarkaana hal garab ah, waxaan tiiraanyada la qaybsanaynaa, murugada iyo welwelkana aan la dareemaynaa walaasheen Samiixa Khaliila, oo aan leenahay markasta garabkaada ayaan taagannahay. Hooyana qabrigeeda Allah u waasiciyo, rawdatu min riyaad aljannana Allah geliyo. Inkastoo maamada ehelada waxay inoo sheegeen in dardaarano badan ay bixisay. Haddaba Samiixa Khaliila hooyadeedu waxay ahayd maamo wanaagsan, sida dariska iyo eheladuba ay sheegeen, islamarkaana ay ahayd maamo iska afgaaban. Waan idinka rajeynaynaa in aada u duceysaan, islamarkaana aada Ilaahay uga baridaan inuu qabrigeeda waasiciyo, islamarkaana jannadiisa uu ku casuumo. Haddaba Samiixa Khaliila ayaa ah gabar markaasi social mediaha caanka, comediana funny ah, islamarkaana ay aada u jecel yihiin dadka ku tixan baraha bulshada, islamarkaana daawado muuqaalada xiisaha badan ee markaasi lasoo geliyo. Kulley qof waliba oo taageero waa Samiixa Khaliila. Maanta waxay idinkaga baahan tahay garab oo ah inaad ugu duceysaan hooyadeeda, islamarkaana aad garabkeeda taagnaataan inta ay murugeysan tahay ama welwelka xanuunka badan ay dareemayso. Haddaba Samiixa Khaliila waxaa leeyahay: walaal, qalbigaada deji, samri iimaana hooyo macaan Allaha kaa siiyo. Annagana kolley Ilaahay nama fidnay gadaasheeda, oo waxaa rajeynaynaa inay noqoto marti la jecel yahay, Allana waan uga baryaynaa. Saaxiibayaal, kolley Samiixa Khaliila waa gabar kolley maanta welwelkeeda la dareemi karin, islamarkaana qof markaasi waxaa dareemi kara keliya hooyadiisa ama aabihiisa uu hore usoo geeriyooday. Kolley ilili waxay ka timaadaa ishu markay ooyo, dhibaatana waxaa dareemi kara qofka soo mara. Kolley maanta waxay weysay garab ka mid ah garbaheeda. Waa rajeynaynaa kolley in Ilaahay qalbigeeda u dejiyo, sabir iyo iimaanna Alla uu ka siiyo, maadaama hadda hooyadeeda aysan heli karin wax u buuxiya oo beddelkeedaba aysan gashan karin.
لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Asalaamu calaykum asxaabta qaali meel joogtiin, waan salaamaya. Waxaan halkan tacsiya tiirayaan looga dirayaa gabadhu adeerkeeda leh, Samiixa Ibraahim Aadan Shiil, oo ka geeriyootay hooyadeed marnaheedadii Xaliimo. Waxaan ku leeyahay baa maanta tacsiyadanka waan kaa maqanay, maanta garabkaaga taagnaan lahaa, laakiin samri imaa baa macaanta Ilaahay ha ku siiyo. Waa ogahay hooyada booskay kugu jirtay, meeshay kuu taagneed intaba, laakiin Ilaahay baa kaa jeclaaday. Kulli nafsi daaqtil mawt baa la nafteena meesha loosoo jiraan boogeen. Abaa macaanta, markasta garabkaaga nahay, caloosha adkeyso. Hooyada keligaa may kaa dhiman, anaga dhan naga dhimata, anaga dhan naga baxday. Waxa waaye u ducee abaayo, Ilaahay ha u qaboojiyo. Maxaa dhihi haddaa oysid korkaa gubanaya ayaa la dhahay meedka. Marka uu ducee sifuu Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, Ilaahay jannada u geeyo. Waana kuu tacsiinaa walaashay macaan, markasta iyo meel kastoon joogo garabkaaga ahay. Maanta haddaan joogi lahaa Nairobi waan ku garab taagnaan lahaa, laakiin haddana si kasta ahaata garabkaaga ahay. Waa oga booska aabe, booska hooyo iyo boos wax walbaba hooyadaa way kugu jirtay, laakiin maanta Ilaahay aa naga jeclaaday oo way baxday. Dhib malaha macaantadeydii, samri imaan Ilaahay anaga sii. Wallahi iska badan ma hadli kari. Please ii kusoo duceeya maamada dhammaantiin inuu Ilaahay jannada geeyo, uu qabriga Ilaahay waasic.
Ilaahay raajicuun. Meeshaan tacsi tiiraanyala waxaa ugu dirayaa Abaayadeeda qaaliya mise walaasheeda Samiixa Khaliil oo maanta hooyadeeda geeriyootay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Abaayo, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Annaga xataa meesha noola soo jiro ma la ogo. Inaan samirno oo dulqaadano waayo, insha Allah. Ilaahay qalbigeeda ha u adkeeya. Abaayo, usoo duceeya. Aniga xataa walaa ma hadli kari, waa kanaxa, aad iyo aad ugu naxay. So marka Ilaah inuu qalbigeeda u qaboojiyo oo hooyana marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo oo qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo oo kutubkeeda gacanta midig laga siiyo ayaa Alla subxaana watacaala ugu baryaya. Allahuma aamiin. Iyagana usoo duceeya abaayo qalbigeeda inuu Ilaahay u qaboojiyo oona Ilaahay garab istaago oo niyadda Ilaahay u dhiso. Abaayo Samiix, waxaa ku dhila anaga dhanaa dhimanayna, insha Allah. Ha samirno, insha Allah.
Waxaa halkan tacsi uga dirayaa walaasha Samiixo. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiya, abaayo. Wallaahi markaa arko qof hooyadiisa ka dhimatay, xanuunkaan dareemayo ma malayn kartaa, waayo hooyo la-aanta xanuunka leedaan dareemaya. Aniga hooyada way ii nooshahay, laakiin waa qofka keliya aan ka walwalo. Ilaa iga hormarin baan ku duceysta, ilaa hooyada iga hormarin baan ku duceysta. Laakiin qof walba wadkiisa maalinuu leeyahay, qof walba maalintiisuu dhimanaya, ama ha dheeraata ama ha dhawaata. Ilmaadeeryaalow, waa la dhimanayaa xaqiiqatan. In la dhimanayana waa wada ognahay. Iska kee cafiya aniga, iska kee cafiya. Qof walba wax ii qaba aniga ha.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaaha u naxariisto Samiixa hooyadeed, eedadeen. Xalay nabad bay ku saaxatay, saakana way dhimatay. Geerida waa un iska saas.
Maanta waxaan rabaa inaan halkan tacsiya aan ugu diro, insha Allah, walaashay Samiixa. Abaayo macaan, walaasheediyey, Ilaahay ha u naxariisto hooyo, insha Allah. Ilaahay khabrigeeda ha u waasiciyo. Dhammaan asxaabta Adna Channel waxaa leeyahay iigu soo duceeyey. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Ilaahay marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Dhammaantiina dal iyo dibad, meel walba adduunka aad joogtiin. Waayo aada iyo aada ugu naxay wallah. Haddaan guriga soo galay anigoo degdegsanaa, masadka ugu horeeya aan arka aan ka naxo ahay hooyo. Hooyo macaane, Ilaahay ha u naxariisto abaayo. Waan wacay marka Samiixo ma hadli karto. Waa dareemi kartiin qof hooyadiisa ka dhimatay.
Annaga markasta waan idin jecelnahay, waana rajaynaynaa sidaad noo garab taagan tihiin inaad Ilaahay abaal idinka siiyo. Waan rajaynaynaa 500 million subscribe inaad na gaarsiisaan oo weliba aan idinku faano. Subscribe waxaa naga ilaawino. Wixii taliyo tusaale qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa. Muuqaalkan kiisa intayn isku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa, saaxiibayaal, intaanan ka bixin meesha guduuda madow ka dhiga. Ma fahamta? Waxaas wax lagu sheekaysta maaha. Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum asxaabta qaali meel walba joogtiin, waana salaamaya. Waxaan halkan tacsiya tiirayaan looga dirayaa gabadhu adeerkay dhale, Samiixa Ibraahim Aadan Shiil, oo ka geeriyootay hooyadeed marnaheedadii Xaliimo. Waxaan ku leeyahay baa macaanta, tacsiyadanka waan kaa maqanay, maanta garabkaaga taagnaan lahaa, laakiin samri imaha baa macaanta, Ilaahay ha ku siiyo. Waa ogahay hooyada booskay kugu jirtay, meeshay kuu taagneed intaba, laakiin Ilaahay baa kaa jeclaaday. Kulli nafsi daaqatul mawt baa la nafteena meesha loo soo jiraa boogeen. Abaa macaanta, markasta garabkaaga nahay, caloosha adkeyso. Hooyada keligaa may kaa dhiman, anaga dhan naga dhimata, anaga dhan naga baxday. Waxa waaye u ducee abaayo, Ilaahay ha u qaboojiyo. Maxaa la haddaa oysid korkaa gubanaya ayaa la dhahay meedka. Marka uu ducee sifuu Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, Ilaahay jannada u geeyo. Waana kuu tacsiyanaa walaashay macaan. Markasta iyo meel kastoon joogo garabkaaga ahay. Maanta haddaan joogi lahaa Nairobi waan ku garab taagnaan lahaa, laakiin haddana si kasta ahaata garabkaaga ahay. Waa oga booska aabe, booska hooyo iyo boos wax walbaba hooyadaa way kugu jirta, laakiin maanta Ilaahay aa naga jeclaaday oo way baxday. Dhib malaha macaantadeydii, samri imaan Ilaahay aniga sii. Walaahi iska badan ma hadli kari. Please ii kusoo duceeya maamada dhammaantiin inuu Ilaahay jannada geeyo, uu qabriga Ilaahay waasic.
Ilaahi raajicuun. Meeshaan tacsi tiiraanyala waxaa ugu dirayaa abaayadeeda qaaliya mise walaasheeda Samiixa Khaliil oo maanta hooyadeeda geeriyootay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Abaayo, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Annaga xataa meesha noola soo jiro ma la ogo. Inaan samirno oo dulqaadano waayo, insha Allah. Ilaahay qalbigeeda ha u adkeeya. Abaayo, usoo duceeya. Aniga xataa walaa ma hadli kari, waa kanaxa, aad iyo aad ugu naxay. So marka Ilaah inuu qalbigeeda u qaboojiyo oo hooyana marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo oo qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo oo kutubkeeda gacanta midig laga siiyo ayaa Alla subxaana watacaala ugu baryaya. Allahuma aamiin. Iyagana usoo duceeya abaayo qalbigeeda inuu Ilaahay u qaboojiyo Oona Ilaahay garab istaago oo niyadda Ilaahay u dhiso. Abaay Samiixa, waxaa ku dhiila annaga dhanaa dhimanayna, insha Allah ha samirno, insha Allah.
Waxaa halkan tacsi uga dirayaa walaasha Samiixo. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiya, abaayo. Wallaahi markaa arko qof hooyadiisa ka dhimatay, xanuunkaan dareemaya ma malayn kartaan, waayo hooyo la-aanta xanuunka leedaan dareemaya anigu. Hooyada way ii nooshahay, laakiin qofka keliya aan ka walwalo, ilaahu ha iga hormarin baan ku duceysta, ilaahu hooyada ha iga hormarin baan ku duceysta. Laakiin qof walba wadkiisa maalinuu leeyahay, qof walba maalintiisuu dhimanaya, ama ha dheeraato ama ha dhawaato. Ilmaadeeryaalow, waa la dhimanayaa xaqiiqatan, in la dhimanayana waa wada ognahay. Iska kee cafiya aniga, iska kee cafiya. Qof walba wax ii qaba aniga ha cafiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaaha u naxariisto Samiixa hooyadeed, eedadeen. Xalay nabad bay ku seexatay, saakana way dhimatay. Geerida waa un iska saas.
Maanta waxaan rabaa inaan halkan tacsiya aan ugu diro, insha Allah, walaashay Samiixa. Abaayo macaan, walaasheediyey, Ilaahay ha u naxariisto hooyo, insha Allah. Ilaahay khabrigeeda ha u waasiciyo. Dhammaan asxaabta Adna Channel waxaan leeyahay iigu soo duceeyey, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaahay marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Dhammaantiina dal iyo dibad, meel walba adduunka aad joogtiin, waayo aada iyo aada ugu naxay wallahi. Haddaan guriga soo galay anigoo degdegsanaa, masadka ugu horeeya aan arka aan ka naxo ahay hooyo. Hooyo macaane, Ilaahay ha u naxariisto abaayo. Waan wacay marka Samiixa ma hadli karto, waa dareemi kartiin qof hooyadii.